Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waftida ballaadhan ee uu hogaaminayo iyo aqoon-yahanka reer Boorame, reer Awdal iyo dhammaan sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii dee waa aqoon-yahankii reer Awdal oo dee warbixintii iyo tabashooyinkii iyo haddii Alla ka dhigaayo si wanaagsan oo dee hufan baa usoo bandhigteen, weliba si ilbaxnimo ku jirto. Marka dee waxaa la yidhi Ilaahayna la kala baryo ogelina la kala ogi. Reer barigu markay doonayaan inay wax weydiistaan, war imika maxaa naloo hayaa bay idhahdaan, idina waa qurxiseenoo dee dabeedna intaa doonaysayna waa dhex gelisay. Mid waa dhab horta oo dee waa wada qirteen, magaalada Boorame horumar weyn ayay gaadhay intii Somaliland jirtay. Marba mar ka dambaysana way sii koraysaa, way sii ballaadhanaysaa, oo waxyaabadii laga wada markhaati kacayo. Maalin horaan sheegay aniga 91-kii bishii 11aad, bishii 10aad akhirkeeda Boorame igu horreysay. Intay ahayd weli maskaxdeeda kama sii baabi'ino. Intaa meesha lagaa harawo iyo in yaroo ku dhow dhow iyo xafiisyo dowladeed iyo inahaasay ahaydo, dadku gambadha iyo iskaga fadhiyeeno, koobabaa shaaha lagu cabiyeeyo. Magaalooyinkii burburay ee dagaaladu ka dhaceenba ayaaba arag dhaamay anugu maantaan imi. Maantana buur walba waa taa ka dhacday dee, maasha Allah, ee quruxda aad yaabayso. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa dalkeennii oo koraya, waana wax lagu farxo. Eeliba cidba cid bay la bili tahay. Reer Boorame Somaliland bay la bili yihiin horta, dee taa ogaada. Talabaadna be generaalkii waxaa kaftamay Generaal Libaax. Dabeedna wuxuu intaan Sheraton tagay, hotelka Sheraton Addis Ababa, ayaan daaqad ka eegay niman dameero yare wato. Dabeedna waxaan ku ninkii soo koriyey caynkaase Ilaahay jannadii ha geeyo. Dabeedna maantaan la kaftamo, waxaan ku idhi reer Booramana waxaad ugu dartaa Ilaahay Somaliland ha barakeeya ha yidhaahdaan iyagu. Intaasu waa kaftan. Xagga tacliintana runtii dee meel weyn baa ka gaadheen, waa taariikh badan oo dee iminka waa haysataan dee beelkan maaragtay la gashaday ee la yidhaahdo feeryahanka iyo beel busta ama championka. Dee taa iminka cidina idinkulama doodo, laakiin anigu berigan yaraa waxaan maqli jiray meesha la yidhaahdo Burco. Anugu reer Burcaan horta, gobolka Togdheer waxaa lagu gardaadiyo lagu waa meeshii aqoonta beriga. Maxamuud Axmed Cali baa lay sheegayo, iskuulkii ugu horreeyey oo sheikh laga furay baa lay sheegayo, iskuulkii ugu horreeyey haween habla dhigtaano 54-kii Burco laga furay baa lay sheegayo, iskuulkii ugu weynaayo farsamada gacantaa lay sheegayo dunida ka furnaayo, macadkii Jamaal Cabdinaasir oo iskuulkaygii ahaa oo isna 58-kii la furay baa. Dabeedna waxaan odhan jiray waxaan nihi magaaladii tacliinta. Dee iminka layskuma haystay, magaaladii tacliintana xaggii inay noqotay iyadana dee taana ogaada. 2011-kii ilaa iyo 2021-kii, tobankaa sannadood warbixin baa taala wasaaradda howlaha guud oo ay magaalooyinka UN-ka iyo UN Habitat isla kaashadeen. Magaalada Boorame tobankaa sannadood waxay korodhay 160%. Boorame waa 2021, 11-kii ilaa 2021-kii, waana inta xisbiga Kulmiya talada hayay dee xisaabta iyana ku darsada. Waa dee markhaati madoono UN-ka iyo Somalilandba waa idinkuna dee indhihiinaa ku aragtaan, waa taa buur walba ka dhacday. Haddaan xagga kolley biyaha aan usoo yar noqdo, waa meelaha ugu badan ee runtii biyaha wax laga qabtay, iyadoo mashaariic kaloo badanba dee la qabtay oo laga warrami doono. Waxaa iminka 2021-kan iminka aynu ka soo gudbinay ilaa iminka Iyo 5-tii sane ka horreeyey ilaa 4-tii sane ka horreeyey baan idhaahdo, mashaariicda laga qabtay dalka markaad gobol gobol u eegto dhinaca biyaha, marka laga reebo mashruuca biyaha biyogelinta Hargeysa, meesha ugu badan ee dalka biyo laga maalgeliyey waa Boorama, halka ugu badan ee biyo laga maalgeliyey. Dhinaca Shaabaa ee iminka uu Maxamed Nuur Faaye sheegay, horta reer Boorama waa idinla yar kaftamayaaye, Hargeysiya marka la joogo waa business oriented oo xagga maaragtay ganacsiga iyabay aada ugu, laakiin xagga idinku xagga hay'adaha waxaa laga yaaba wax dowlad idiin keentayba inaad tirahdaan inta hay'ad ku dhex aragtaa aad tiraa hay'ad hablaa noo keentay. Marka horta waxaan idiin sheegayaa mashaariicdan badan waxaan ku horraysiinayaa SDF. SDF horta marka hore wax hay'adeed maaha, waa Somaliland Development Fund, waa lacag toos loogu caawiyo Somaliland, waxaana bixiya dowlado. Sanduuq baa markaa loo sameeyey. Wuxuu hoos yimaadaa wasaarado steering committee oo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda iyo ay madax ka yihiin iyo wasaarado kale. Mashruucaas dowladdaa jaangoysa. Markay noqoto sectorka biyaha, Boorama dhowrkii sanada u dambeeyey lacag $5 milyan ayaa lagu maalgeliyey biyaha Boorama. Kaydad waaweyn oo biyaha baa lagu sameeyey, dhuumo waaweyn baa lagu sameeyey, xafiisyaa lagu sameeyey, boostaraa lagu sameeyey, pipes baa lagu sameeyey, dhammaan wax kastoo biyogelin leedahay baa lagu sameeyey. Waa mashruuc weyn oo $5 milyan. Sida gobollada marka loo kala qaybiyo, malaa waa aragteen iyadoo shaxa la sameynayo oo siday percentage u kala sarreeyaan oo aragteen. Magaalada Boorama waa one markay noqoto SDF, waana $5 milyan lacag ku dhow. Taa horta waad ku xisaabtamaysaan. Marka ceelasha la yidhaahdo, ilaa iminka wax socda iyo wax dhammaadayba gobolkan 12 ceel baa ayaa waxna qorshaha ku jiraan, waxna dhammaadeen, waxna socdaan oo ceelal dhaadheer. Hadda berri ama saa dambe halkan ciidanku degan yahay ee Goreyacawl baanu ceelka cusub ka dhagax dhigayna. Ceel kale waxaanu hadda dhowaan baasna la dhagax dhigaya. Maalin dhaweyto waa anigii ceel kale idin dhagax dhignay. 4-tii 5-tii bilood u dambeeyey magaalada afar ceel baa laga dhammaystiray oo biyaha systemka biyaha lagu xoojiyey. Xaggay ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen horta marka hore waan doonaya inaan saxo, hay'aduhu ma aha deeq bixiyayaal. Hay'ad haddaad magac kasta ku sheeg, ama UNICEF ku sheeg, ama hebelo kale ku sheeg, ama World Concern ku sheeg, maaha deeq bixiyayaal. Berigii dhaweeda abaaruhu dhaceen, madaxweynuhu appeal badan buu diray, waraaqo badan baa la qoray, hay'ado badan baa loo yeedhay, safaaradaha lala kulmay, dunidoo dhan qayladhaan baa loo diray. Madaxweynuhu wuxuu xoogga saarayay biyaha. Biyaha markuu xoogga saarayay, jawaab baa ka soo noqotay. Jawaab markaa dowladii dee donorska waxbay soo ogolaadeen. Waxay soo ogolaadeen qaarna hay'adaha yaryar bay u qaybqaybiyaan. Hay'aduhu markay u qaybiyaan magacyadooda lagu qorqoro, hay'aduhuna dowladday u yimaadaan, dowladduna priorities bay kala samaysaa, midba meel bay u dirtaa. Lacagta marka hore innagaa lahayn oo laynagu caawiyo, donor bay nagu caawiyey. Mar labaadkana dee markii laynoo keenay innagaa qorsheynay. Hay'ad haddaad maqasho, administration cost bay qaadataa. UNICEF 15% bay qaadataa wixii lagu keenay. Guddoomiye, UNICEF ku caawisay ma jirto. Wixii laynoo soo dhiibay, adduunka inoo soo dhiibay, ayay 15% administration cost qaataa oo shaqaalahoodii waxooda kala siiyaan. Ceelasha u dambeeyey iminka, maalintii u dambeeyey waxaa ii yimi maareeyaha Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar awoo fadhiyaa. Dabeedna labada ceel ee u dambeeyey buu yihi, "Labadaa ceel nagala hawlgal." Madaxda UNICEF baan u yeedhnay. Lacagta qaar Maraykan baa bixiyey, qaarna EU baa bixisay. Waa muddo meel bay ka yimaadeen. Waxay noo sheegeen inay ka jawaabayaan appealkii madaxweynuhu qoray qolada donorska. Dee dabeedna markaanu nidhi Boorama hala siiyo, dee madaxweynaha hortiisa ha ka odhanna UNICEF baana siisay, ila kuwa dambe aanu idinka joojinaynaa. Waxaad tidhahdaan madaxweynahana siiyey. Waa taanu lahaa xagga maaragtay business oriented weeye qolada, idinkuna xagga hay'adaha ku xoog badan tihiin.
Wixii dowladda idin keentayba dee hay'adaha moodina. Taas horta waa taa. Ta kale, gobolka xagga xeebta ee Lughaya iyo meesha la yidhaahdo Qolojeed oo maalin dhaweyto isna ceel aanu ka furnay. Lughaya iyo xeebta ilaa saddex ceel baa imika qorshaha ku jira, wasiir ku-xigeenku uu la socdaa. Marka sidaasaa horta degmo ay u kala qorshaysan yihiin. Laakiin waxaa runtii muhiima oo dee laga markhaati kacaya waxaa weeye biyaha Boorama hoos bay u dhaceen, waa dhab, laakiin qayladhaan weyn oo sasi ma jirto. Waxaana loo baahan yahay, dhulku waa dhul buuralaya, wuu ku habboon yahay in biyo xidheenna laga sameeyo, waanu ka dhib yaraanaya dhulka bananka ah mar hadduu buuralayahay. Qorshe fiican baa Shaaba iyo dowladdu wada diyaariyeen, dhaamo waaweyn lagu samaynayo. Iminka se ka emergency-ga ah iminka aanu wadnaa waxaa weeye dhinaca Camuud artificial recharge baa lagu samaynayaa, dhaamam yarar baa loo samaynayaa biyaha hoos dhiga. Lacag $750,000 baa ku baxaysa. Caalamka iyo wasaaradda dowladdaas la kaashaday. Lacagtaa kala bar ka mid iyo miisaaniyadda sanadkan bay ugu jiraan, dhaqsaana ay u bilaabmaysaa. Wixii dambe dee soo socda Ilaahay dunida inaga siiyana, annagu waxaanu haynaa African Development Bank study uu sameeyey oo biyaha Boorama ka hadlaysa, ground waterka. Sas aad iyo aad u badan kamay muujin warbixintaas, laakiin waxay sheegeen inay biyuhu hoos socdaan, waana dhulka ugu roobka badan leh. Waxay ku taliyeen markaa in biyaha la qabto oo dee biyaha badan ee hoos socda la qabto. Haddii laba dhaam ama saddex dhaam waaweyn la sameeyo, biyo badan baa hoos u dhacaya, waana dhab. Biyaha inaga qulqula iyo biyaha hoos u dhaca aad iyo aad bay kala yaryihiin. Marka intaasaan horta biyahana idinku soo gabagabaynayaa. Waxaan idiin sheegayaa, marka guud ahaan la isku soo wada ururiyo, Somaliland dhammaanteedba horta horumar fiican bay samaynaysaa. Gobolka Awdalna horumar badan buu samaynayaa. Professorkii ugu horreeyey ee jaamacadda deanka ka ahaa imka dee loo maalintii dhawad lagu wareejiyey wuxuu isbarbar dhigay Koonfur iyo Somaliland sidii 91-kii. Waxaan idiin sheegayaa, markii 91-kii 26-kii January uu Siyaad Barre dhacay 1991, yuu Xamar ka cararay. SNMna markaasay dalka timi oo qabsatay. February iyo March iyo April iyo May, afartaa bilood Somaliland waxaa ka dhacay isbeddel aad iyo aad u weyn, waana waxyaabaha u baahan in study laga sameeyo. Waa marka dalkii la heshiisiiyey ee ummaddii la isku soo celiyey ee nimankii SNM 10-ka sannadood dagaalamayay ee nin waliba aanu toddoba jeer dhaawacmay dalka soo galay, haddana uu qorigii tiiriyey, ee makhaayadaha lagu wada shaahay, ee shirarka la isugu yimi, ee shirkii Hargeysa la qabtay, ee kii Berbere la qabtay, ee kii Laascaanood la qabtay, ee kii Burco la qabtay, ee markii dambe halkaa lagaga dhawaaqay. Waa waxyaabaha u baahan in jaamacadahan Camuudiya lagu dhigto. Afartaa bilood wixii ay sameeyeen reer Somaliland, gaar ahaan leadershipkii SNM, waxay ahayd wax la yaab leh, waxay ahayd wax dunida oo dhan imka dee laga markhaati kacayo. Waa taa imka Mary Harper iyo ka sheekaynaya Xamar oo iyagu dagaalkuba 9 bilood ka socday iyo Koonfur 9 bilood oo qura, oo magaalooyinna aan diyaarada lagaga duqaynin, dadna aan la qaxinin, baabana aanu ka dhicin, baraaganaan laga duqaynin. Markaa wixii ka dhacaya waa arkaysa. Waa markii Professor Abyan iyo raggii birmageydada suuqa lagu leynayay. Taariikhdaa markaa waynu wada lahayn, raggii halganka hormuudka u ahaana baana u sii odayaal ahaa, ummadda acyaanteeduna way ka wada qaadatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.